Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 6da Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyey oo aan saacado ka hor soo geliyey waxaan kaga hadlayey Falastiiniyiinta oo guulo waaweyn ka gaaray iska horimaad dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil. Haddaba sheekooyin cajiiba iyo hubka Falastiin halka uu ka yimaado, waxaasoo dhan waxaan ka diyaariyey warbixin, waxaadna ka daawan kartaa YouTube-keena iyo Facebookgeena. Haddaba barnaamijkan waa kii labaad ee maanta oo Arbaca ah. Barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa warbaahinta Ruushka hadda oo aan idinla hadlayo waxaa saaran oo lagu maadeysanayaa taangigii weynaa ee Ingiriisku uu siiyey Ukraine ee la yidhaahdo Challenger 2. Challenger 2 waxay leeyihiin Ruushka waa raadinaynay, maantaa la qabtay dheheen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Ruushka iyo dagaalka Ukraine ayaan qaybtan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay akhyaaray, mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena labaad maanta oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta waddanka Ruushka ayaa saacaddan aan idinla hadlayo waxaa la feysteenayaa, waxaa laga hadlayaa taangigii Ingiriiska uu adduunyada u sheegi jiray, uu lahaa taangigan cid ku dhacda in ay gubto ma jirto. Waa taangi casriya, waa taangi maskax, xoolo, wax walba lagu beelay. Wuxuu ka soo dagaalamay waddamo waaweyn, wuxuu ka soo dagaalamay Afghanistan, wuxuu ka soo dagaalamay Ciraaq, meelo badan uu ka soo dagaalamay. Daalibaan miyaa Ruushka marka? Ruush Daalibaan oo baasuuka la ordaysa miyaa? Sheekada dhacday aan idinkaga dhaco. Warbaahinta Ruushka oo dhan iyo telefishinadii warkan ayaa saaran saacaddan. Waa tahay, haddaba waxaan ku horumaraynaa marka hore wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee layidhaahdo Sputnik ayaa waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa qirtay in la burburiyey taangiga la yidhaahdo Challenger 2. Waa cajiib. Waxay leeyihiin wasaaraddii gaashaandhigga Ingiriiska ayaa sheekadan qarin weysay oo sheegtay. Warbixinta wakaaladda wararka ee Ruushka way sii socoto, waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska waxa ay sheegtay in la burburiyey taangigoodii khatarta ahaa ee Challenger 2, waxaana lagu helay taangiga goobaha dagaalada gaarka ay ka dhacayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Grant Shapps, ayaa waxa uu sheegay in la burburiyey taangigoodii ugu horreeyey ee noociisa ah Challenger 2, waxaana lagu burburiyey goobaha dagaalada waddanka Ukraine. Haddaba warbixinta wasiirku way sii socotay. Warbaahintu waxay weydiiyeen, haye, kuwo kale ma u diraysaan halkaas? Markaasuu wuxuu yidhi ma qorshaynayno inaynu taangiyo cusub u dirno halkaas. Waxaana uu sheegay maadaama la burburiyey taangigoodii. Nimankan Ruush la leeyahay caadi ma ah. Horaa idinkugu sheegay taangigan la yidhaahdo Challenger 2 waxaa lagula heshiiyey Ukrainiyiinta goobo magaalooyin muhiima iyo waxa kan iyo inay ku ilaashadaan iyo caasimadda iyo Ukraine. Dee sidii jag loo lahaa mid walba ay geeyaan jag loo lahaa, waxay leeyahay kan maxaa u haysanaysaan, maa ku tijaabisaan nimanka Ruushka ah? Ruushkana hal maray waxay lahaayeen taangigan maa soo baxo oo goobaha dagaalada yimaado, taangigan maa soo baxo goobaha dagaalada maa yimaado. Hadda markii uu yimidna waa kan, waa la qabtay. Waxaa sidoo kale warkan iyana sii daynaysa ama sii daayay telefishinka weyn ee waddanka Ruushka ee la yidhaahdo RT. Waa tahay, telefishinka RT wuxuu leeyahay taangigii ugu horreeyey Challenger 2 ee Ingiriiska uu leeyahay Uuna farsameeyey ayaa la burburiyey, dabkaa isqabsaday, waxaana burburiyey rasaasta ciidamada Ruushka. Waa tahay, marka waa arkaysaan warbaahintii Ruushka oo dhan warkanaa la wadaa. War Ingiriisow, waxay aad lahayd waa cirkii dhulkay kala hayaan, saasaa u qararamsanaynaa annaga, hal maraan rabnaa. Awalaa waxaa la baabi'iyey taangiyadii Jarmalka ee ladhaha Leopard. Leopard waa khatar, waa saan, waxaa ka khatarsan Challenger 2, waa halis. Saddex taangi ayaa la sheegaa NATO inay ku faanto. Sideedaba reer galbeed saddex taangi ayaa taangiyadiisa ugu awood badanaa la dhahaa. Taangiga Maraykanka ee la yidhahdo Abrams, taangiga Jarmalka ee la yidhahdo Leopard iyo midkan Ingiriiska ee la yidhahdo Challenger 2. Labo goobaha dagaalada markay isku heleen Ruushka waa ka takhalluseen. Horta Leopardka waa lagu galgashay, dhowr xabaa laga dilayba. Kan maantaa lagu faysteynayaa, waa markii ugu horreysay goobaha dagaalada uu yimaaday, asagana dhagaa laga raacay. Maxaa haray marka? Macallinka weynkiisa haray, asagu weli ma diraayo, waa sii wadaa. Jarmalkan sii geeyey, xaggay sii joogaan, tababaraa u dhiman uu leeyahy, waxaanuu fiirinaa. Waxay leeyihin asagana keen, waa ku darsanaynaaye, maxaa meesha ugu haysaa? Marka nimanka Ruushka waa niman inkaar qabaa. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ayaa mar kale waxay soo xiganaysaa saraakiil sare oo ciidamada waddanka Maraykanka oo howlgab ah ayaa ka hadlay sheekada ku saabsan markii ay maqleen taangigii weynaa ee Ingiriiska ee cirkii dhulkuu kala hayaala lahaa, waa isdaminayaa 100 jeer la dhahay, in si fudud Ruushka uu kaga takhallusay. Markaasay afka furteen, waxay yidhaahdeen Abramsna waddadaasuu maraa haddii la geeyo meesha. Ruush wax taangiya oo lala agtegi karo ma lehay taagan yihiin. Aaydi tuso warbixinta. Waa tahay, wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka Sputnik ayaa waxay leedahay, iyadoo soo xiganaysa rag saraakiil hore oo Maraykana, waxay leedahay dabaabaadka ama taangiga la yidhaahdo Abrams wuu guban doonaa, waana ka digaynaa duqaymaha iyo garaacidda Ruushku ku soo wajahan waddanka Ukraine. Marka haddii meeshaa la geeyo waa laga takhallusi doonaa ay leeyihiin, digniinay bixinayaan. Khabiir caskari oo Maraykan ah, khabiir caskari oo Maraykana ayaa sheegay, ayay leedahay wakaaladda wararka. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Peter Socio, wuxuu sheegay in taangiga Abrams la yidhaahdo waddadii uu maray taangigii ka horreeyey ee Challenger 2 ee Ingiriiska Ukraine waxa lagu dhigay ayaa asagana lagu dhigi doonaa. Marka waddankaygow ka feejignaada, Ruush taangi ha ula teginina, wax kale ka fakara. Horaa waxaa idinkugu sheegay ninka Ruush la leeyahay taangi iyo waxa kan iyo agtiisa lalama tegi karo. Asaga waxaa keliya lagu waali karaa oo wareeriyey daroonaa wareeriyey, daroonoo qaati ka taaganya asaga. Dhowr xaba markii lagu rido qaar waa soo ridaa, qaar waa gudbaya. Daroonkaa yaryarkaa nafta u keenay, daroonkooda ha iska wateen nimanka reer galbeedka ah, laakiin taangi iyo taangigan waa khatar, waa cirka iyo dhulka waxaasuu kala hayaa, wax ka jira male u leeyahay Ruushka. Car waa kaas fagaaraha ha yimaadaan. Diyaaradda helicopter uu haystaa Ka-52 la yidhaahdo, gantaalo garabka laga tuuro askarta wataan oo la yaab loo haystaa, uusan gadinba, uusan ka gadin weli waddamo kale. Wuxuu haystaa taangiyo kale, T-90 iyo waxa kan iyo oo iyaguna taangiyadan ugaarsanaya. War meel sahlan naar meel qabow male, ma maqash? Marka fagaarayaasha waa laysku baranaa. Hadda waxaa leeyahay dhibka gaaray taangiga Ingiriiska wuxuu ku keenay hoosu dhac qiimihiisa. Kii Leopardka mar hore hoos u dhacay. Macnaha mid walba tabartiisa markii la arko qiimihiisa hoose u dhacaa, dadkii rabay waa ka gaabsanaya. Waxay leeyahay waxaan Ruushka sida fudud u baabi'inaa, haddaa inta gato intaasoo milyan oo dollar kala baxo, hadhow dee Ruushka hubkiisa lasoo gadanaa, dhag waa oo dhammaatabe, maxaa yaala meesha? Haddaba warkaas ayaa wuxuu saaran yahay warbaahinta Ruushka oo dhan. Ruushka way feysteenayaan, waxay leeyihiin hal xabbaa noo dhiman, ha nagu soo daahin macallinka weyn oo Abrams keen halkan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeenii labaad maanta oo Arbaco ah, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad u xiiso badan Aad kala socoteen macluumaad kala duwan. Haddaba wuxuu ku saabsanaa Falastiin oo hub cusub la soo baxday iyo Israa'iil oo yaaban. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrintaas waxaad ka helaysaa barnaamijyadeena YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Intaadan ka bixin barnaamijkan, fadlan wixii aragti iyo fakar ah ka qabto sheekadan ku saabsan taangigan Ingiriiska ee la burburiyey iyo awoodda Ruushka ee burburinta taangiyada, fadlan ka soo qora aragtidiina iyo fakarkiina waxay idinla tahay, iyo taangiga Maraykanka uu la warwareeganayo hadduu tago muxuu la kulmi doonaa, taasna soo qora. Like-ga iyo share-ka ha iloobinina. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.